Sheekh Rusheeye Nairobi aa la keenay. Dadka Nairobi dhan la sixiro dhan waa loo geey rabaa, yar iyo weyn.
Nio Jamaal Jaceelo ha loo geeye Sheekh Rusheeyo.
Jamaal Jaceyl msixiranayo.
Jamaal Jaceelo qur-aanaa loo baahan yahay. Maxaa dhaca? Qur'aan u baahan yahay.
Masixiraya waa maya dee, Jamaal Jaceyl ma sixirno.
Qur'aanin qur-aanka aniga sixirka ma hadlin. Qur'aan qof walba u baahan. Niyo, ma xanuunsan tahay?
Maya, maya, meesha kaaloos waa fahansannahay aniga.
Lakiyo.
Laakiin hal ninoo toos u sixirnaa aa jiro, wallaahi.
Niyo, qurux qurux ku dhiigle dadka badanaa way haystaa. Niyo, ninkaas waa iska suufi ah, ma fahanta? Waa iska maskiin wallahi, ma fahanta?
Qurux ku dhiigle waxaa waa nin waxaa waaye qalbigiisa nadiif ah, ummadda waxaa waaye soo dhex gelin, waxaa waaye laqdaba jecleen, ma fahantahay? Laakiin hal nin Hal ninaa toos u sixiran, halkaas nin waa aaminay wallahi, hadaa kuu sheego.
Calaykum. Yaa waay?
AK Turkiya lagu sixray.
Yaa?
Turkiya lagu sixray, Turki.
AK weligiis oo imaani meeshiisa iga joogo.
Habeen walba oo soo wacaa, waa joogaa oo idhaha le. Maalinta dambe waxuu dhahay, nio waalii qufulo dhahay, lakiyow xabad oo Turki joogto oo Ankara joogto ay sixirdo dhahay, because waa kasoo tegi la'aa oo taagayaan wadanka.
Niyo, Waxaa ku weydiinaa, Sheekh Rusheeye magaalada waa imaaday. Niyo, magaalada cudur waxaa la dhahaa sixir saa'idaa kasii dilaacay, xitaa layskuma imaado, xitaa yacni laysma soo booqdo xitaa. Niyo, waxaa la dhahaa qof walba qof kale ka cararaa bilaw. Hadda adiga dad ma kuu imaadaan? Asxaab ma kusoo dhaweysaa yah?
Maya, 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 maya.
Dadka dhan waa ka dhex baxday miya?
Haa dee, waa is ilaaliyey, cadow cadow waa bilaabday.
Okay, laakiin laki oo sixirkaas ma jiraan, nihow?
Wallaahi bilaahi, dadka sixirka aaminsan waa dad oo Ilaahay aaminsanayn waay.
Wallahi.
Wallaahi, because Qur-aanka ka adag wax walbo.
Daar Cali soo wuxuu bilaabay siyaasad oo yacni dadka yacni leefka laga quraan saarayo, ma fahantay?
Maya, lacag ku shaqaysanayaa, gabdhaha iyo wiilashoo lacag ka qaadanayaa.
Tuug waa miyaa marka?
Ani tuu waa kuma dhihin, afadaas ay gelin Cimraan, waxaa waa la duubaan, fahante?
May lakiyo, waxa adig ku dhawaaq.
Soo qabo Suldaan, soo qabo Suldaana runta sheegaaye.
Niyo.
Inuu tuug yahay.
Aaminsanahay.
Inuu tuug yahay, inuu tuug yahay Suldaana sheegaayo, Suldaana isku dhow yihiin.
Niyow, Daahir Cali Sow Suldaan request kuma jira. Niyow, Daahir Cali Sow yani waxaa taagan tahay tuug waaye miya?
Maya, horta film wuxuu bilaabay TikTok inuu ku shaqaysto, ma fahante?
Iyo og salaam kabtankayga hay.
Gabdhaha oo isheeg oo hadda hadaa leefkiisa daawanaya, moogtaa wax yar ka hor intaan leef soo gelin. Gabdho badan oo soo qabanaya arkaaye, waa lee sixir ilaa ay haysto Sheekh Rusheeya nili geynaa loo dhaha, ma fahante? Lacagta bixiya, akoon ku shuba.
Ugaasku waa ku salaam. Akoonku shuba lacagta ah qofka magaalada jooga asaa sheekh raadsan karo, tolkiisaa sheekh u raadi karo, eheladiisaa sheekh u raadi karo, ma fahan?
Haa. Hadda daar Xalisoo way soo raadiyey maano isheeg inuu sixir ka bixiyaan.
Daahir Cali Sow, niyahow, waa ku salaamay. Niyahow, Daahir Cali Sow, hadda waxaa taagantaha dadkoo leefafka been lacag been ugu gurubsadaa.
Walaahi adaataa sheegaysa, ani leef been wax lagu korsado makasaa ku dhahay.
May, hadda waaba hadasha, maogtaa? Nin ragaa taa, geesinimo ku hadal baraada, ma fahamta? Waxaa aragtaa ka hadlowsaa. Laakiin lakiyo, niyahow, haddana dumarka niyahow iska jilcan yihiin, wixii loo sheegan oo iska aaminayaan. Qofka eheladiisaa joogaan, qaraabadiisaa joogto, walaalihiisa iyo walaali gabdhihii wiilalaa la dhashteen, kuwaasaa qur'aan saari karaan. Laakiin leefka in laga qur'aan saaro waxaas ani waxaa mid ila qurux badan ma ahan.
Arrintaas waxaa waaye Daar Xalis waa ka dambeeyo. Waxaa waaye qof walbo ciddiisaa qur-aan saari karto, laakiin meesha qorshaa ku jirto waxaa waaye gabdhaha oo shaqaystaan iyo nimanka shaqaystaana waxaa waaye kista laga aruunaa ilaa ay haysatay iyo sixiraa igu jiro iyo qofka sixir aaminsan iyada u taalaaniyo.
Yani waxaan la yaabanaa lakiyo haddaa maanta wax qabo, muhiimadda waxaa waa ma garanaysa eheladii dal iyo dadkaygii walaalihii dhex jooga waa la yaqaana. Isla markii toddoba wadaado in leef la qaba, toddoba wadaado dhexda laga dhigi karaa, ma fahanta? Laakiin leefaa lagaa quraan saara, leefaa lacag ka dhex dhiibay, intee ka dhacda, niyo?
Waa ogeed hadda ka hor waa ogeed, mana kastoo wax kugu soo degeyna qur-aan ku saarayn, waa xasuustaa moo?
Ere niyo, adaa waalan koodhe. Waxaas iyo sheekadaas iyo khuraafaadkaas adiga waxaa jira inaad isku soo aadisataa maalmahan bilowda. Laakiin lakiyo waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah adiga gabaraha ani aan ogaha oo weliba social media ku jirto, maalmahan ganacsiga yacni focuska saartay.
Ganacsiga focuska saartay inuu xiriir weyn niiga dhexeeyo, ma fahantay?
Yaa waay taas?
Oo focuska saartay oo maalmahana social media ka gaabsatay, xiriir weyn baa niiga dhexeeyey. Nin maro, nin xaas laataa nin oo arrimahaasna ma geli kari, kor ugu bax, ma fahanta? Laakiin waxyaalaha oo beenta isku aadinaysa iska dhaaf. Ani xaqiiqda haddaa ka hadla, wallahi doontaa kula kiidmadaysa, ma fahanta? Reeraa leedahay, quusaa leedahay, arrimahaas ka gaabso.
Oh, waxaad soo alifinayso waa miya?
Maya, wallaahi oo bilaahi talaa alifaad igamaha, wallaahi aan ku dhahay. Ma fahanta? Niyo Tuhun tuhuyo ku gelin niyo, indhaha isku haysaa.
Haye. Tuuso ii garaacani.
Niyo social media had waa ka maqan tahay, arrimo yacni familiyeed ahaana ugu maqan tahay, ma lays dhihi karaa marka waa sixrantaa?
See ku sixranaa, Cimraano?
Dadku waxaas aaminsan, maxaa ugu fal celi weyso inaad YouTube-ka soo fadhiisato, mase in adi lagu soo weeraraa ka baqday arrimahaas markaa ka hadasho? Dadaa yacni qandaraas ku wataan miya?
Sax.
Ina yani inaad ka hadasho sooma fiicno, xitaa TikTok inaad ka hadasho arrimahaas, inaad beenisid, mase haddaa beenisid arrimo yacni noloshaada riski geli karta miya?
Oo maxaa waaye, ma ku fahmine?
War waxaan ku dhaha ma garanay?
Aa.
Social media maalmahan sixir baa magaalada laga sheegay, qof caana tahay nihow, inaad soo fadhiisato, inaad ka fal celisid sooma fiicneen? Maxaa ugu gaabsato? Mase xoogaa cabsiyaraa jirto?
Cimraano, horta su-aasha su-aal waxaa waaye oo waajib i saaran waa, ma fahanti?
Ha.
Qofka hadduu wax aaminsan yahay oo kusoo hadlaya, moogtahay?
May, waxa inay been yihiin xitaa inaa caddaysidaa fiican niyo. Dad baa kugu xiran, asxaab baa kugu xiran Nairobi marka la la tirinaya kamid tahay, ma fahanti?
Niyo runta ku sheegaa, Cimraano, horta runta ku sheegaa.
Ah.
Wallaahi billahi taala, saddex magac Ilaahay haddii kabtan laga soo tago, saddex magac Ilaahay dhedheel miya?
May.
Yaa.
May.
Nairobi qof bini aadan oo sixran ma jiro.
Sax.
Sababte
Sax.
Saaxiib, habeenkii oo dhan waa la baashaalaa, waa la dhafraa, geemaa la dheelaa, qof walba boobjiyo ku mashquulaa, qof walba TikTok ku mashquulaa, qof walba YouTube ku mashquulaa. Subaxii waxaa la seexanaa hal saac, ma fahanti?
Sax.
Okay, markii lasoo kaco hal saac, hal saac la seexda, habeenkii meeqa saac lasoo kaca? Mase 11 saac ama 12-ka ama 10 saac galabnimo.
Hay.
Qofkaas wax ma duubi kara, Ilaah kugu dhaariye.
Ma duubi kara marka.
Ila saaramaano.
Ma anigaas culeysaa iska saarmaya, laakiin ma ogtahay adiga, laakiin wixii
Ay sixir aaminsantahay Nairobi inuu ka kacay?
Waxa fiican inaad ka fal celiso, ma fahanti?
Ay waxa ku weydiina, ma aaminsan tahay sixirka Nairobi?
Maya, been waan.
Haddii YouTube-ka soo fadhiisanaya, runta u sheega dadka dhan oo dadka banaanka ka jiraan oo u maleeyaan inay Nairobi dhan la
Aa, wax caddeede dad baa yacni inuu soo socon aanan sanad cusub aa la galay. Dad baa rajeynaya inay Nairobi ku damaash qaataan, dad baa rajeynaya inay Nairobi waqti ku dhameeyaan. Dadkaas haddii laga sii nixiyo, yani asxaabta adaa u joogtid, ma ogta inta kugu xiran?
Beentaa ma ahan, beentaa ma ahan.
Aa, asxaabta adiga inta kugu xiran inaad dhahdo waxaas waa been, waa khuraafaad, waa wax la isku aadiyey. Asxaabi, waddanka nadiif waa, meel walba waa ka degi kartiin.
Maya, hadda fiiri, hadda wax yaraa meel wax yaraa meel yaraa wax yar kaa tusaa. Idrisle waa kasemo.
Aa.
Nairobi, Nairobi miya? Reer Yurub waay mo.
Aa.
Okay, qurux dhiigle Nairobi ahay mo iyo Sameexa iyo oo Kaajal iyo. Okay, dadkaas wax way duuduubtaan e mar walba wax way soo geliyaan iyo reen bajaaje. Ma dadkaas ma la sixiro? Dadkan kale maxaa laga sixraa?
Niya, wax walba ka falcelin adee kaa suur.
Maya, dadkaas fiiri, dadkaas habeenkii qadka ma ku dhafraan. Fiiri, sixirka lagu sheegaya fake waay niyo, views waay, ma fahantaay? Dadkaas habeenkii qadka inay ku dhafraan laga yaaba almost 7 saac ama 6 saac inay ka dhacaan, 5 saac soo kacaan, video 8 saac ama 9 saac bilaabaan. Maalin waa xasuustaa qurux dhiigle fil oo duuba ani aad isla socon, Ilaahay kugu dhaari, meeqa saac ahayd?
8 saac miyaa ahayd?
8 saac duurnimo ma eeno. Ay qof shaqaa doorab saas wax duuba karaa moo?
Haa, wasay ka go'an tahay.
Laakiin subaxi hal saacaa la jiifanaa, 10 saac galabnimaa laga soo kacaa, maqribkaa laga soo kacaa, kabacdi waxaa lagu dhahaa waa lee sixiray.
Ada hadda dad maa ku dhaga hadloosaa mase fariin toosa u gudbinoosaa?
Fariin toos waaye, reer Nairobi waaye. Dadka dhan waa lee sixiray iyo sixira Nairobi ku jira iyo sixir ma jiro.
Waa khuraafaad.
Because sixir qofka aaminsan no.
Aayadda Qur-aanka ma aaminsano, taa aaminsana wallahi.
Sax waay niyo dadka.
Ayaad fiiri, ayaa ku weydiina. Aayadda Nairobi marka aad joogtay, meeqa maraa dad inay ku imaadeen video iyo duub ku dhaheen Cimraan waa u duubeysa, Ilaahay kugu dhaariye?
Niyo kolley saaxabow, niyo aniga laba wejiya social media ugu jiray, ma fahanta?
Sax.
Inay asxaab waxa uu dhidgaray, waxna u duub, waxna u sameeyo, kow dheh.
Sax.
Ma fahanta? Asxaab badan adiga yani waa dareemi kartaa positionkaa ka taagnay. Ma fahanta?
Taanaa markhaati ah.
Aa, asxaab aniga hadda nin social media u badnaa ma iheen, laakiin nin wax sameeya ahay.
Ay.
Waxa la daawanaya nin soo gudbiya ahay, ma fahanta? Ininka waa duuweysa, waan ka tegayseen, maogta?
Beentaa maahan.
Laakiin qofkii dhidgareynaya soo gudbinaya waay.
Ay.
Aa ahay meeshaasaa ka taagnaay, waa ku jira, waa ku jira, waa dhihi karaa, laakiin ma ogta yani dhankaasaa ugu jira dadka wax yani wax marka la sameeyo soo gudbiyo, sii qurxiya ahay.
Marka
Yani ma ogtaa meel walba falcelinaa leedahay, adaa meesha joogto waa ka falcelin kartaa arrintaasne sida khaldan oo loogu faafiyey magaalada loo xumeynayane, yani runta u sheegi kartaa mase qusida qurux ku dhigla runtoo kasoo hadlay, adna inaad runta ka hadasho, TikTok soo fadhiisato, xitaa video one minute duubaha xitaa oo soconaya inaad duubto.
Ma afaarahaas waaweyn aan ma gelaayo, ma fahantahay? Waxaa waaye dadkan banaanka jira, dadka banaanka jiray ka waaleen, ma fahantahay? Oo wadanka
Niyo hataa adi afaaraha gelin, niyo ma ogta adiga marka mise Daahir Calasow waxaa isdhowsaa yani waxyaalaha si qaldan wadada ka xirowsaa, waxa soo geli lahay oo social mediaha oo yani dhexdiisa lagaa quraan saara oo lacagtu u aruursanayo dadka masaakiinta ah, taasaa aaminsantaha miya?
War fiiri, qof walba niyo eheloo leeyahay, qaraaboo leeyahay niyo.
Ay.
Gabdhahaas oo hadda oo Daar Caliso soo fuulaayeen iyo wiilashu soo fuulaayeen oo ku hay ilbaa ay haysatay iyo qur-aanaa rabaa iyo waa sixranaha iyo saan waaye iyo niyo waxaa ka muhiimsan niyo shantooda salaaday iska dugtaan, noloshooda iska dhistaan, Ilaahay iska tuugaan. Waxaa waaye wadaad inay soo wacdaan iyo qur-aan gurigooda isku saaraan, taasaa aan ila saxsan, ma fahan? Laakiin social media weligaa noloshaanta ka dhiman, haddaa wiil dhashay, haddaa reerba samaysid, weligaa ku daba socona.
Social media laga daabiya Allah.
Kaareyni waay.
Qoftan way waalneed, social media laga daabiyey camal, ma fahmi? Laakiin ma ogta dad Nairobi joogo, ninkana Nairobi oo joogaa Sheekh Rusheeyo, dadkana la saaraya badanaa Nairobi oo joogaan, inay leefka leef isku arkaan oo quraan saara ma fiicno, mase yacni beejka loo mara miya Daahir Calasow?
Wallaahi Cimraano, ani Daar Caliso afaariis maxba iima gelina, laakiin cuntada hadda aan cun Allah igu dilaa ku dhahay yaa. Cuntada Allah igu dila dheedheel miya?
May.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saddex maa Ilaaha ku dhaartee, ani afaarikiisa iyo wixkiisa inaa gala ma raba, laakiin odagaas arrinaan dhex marta, ma fahante?
Sax.
2017-da miyaa, 2000 ay almost 19-ka inay taa u malaynaa, ma fahante?
Sax.
Waa arrin adi oo Nairobi ahayn, laakiin oo isla Yurubta, ma fahante adi yaa?
Sax.
Gabar oo walaashay oo dumaashida ah aa ninkaas hadda ka hor raadis, ma fahante adi?
Sax.
Si qaldanoo ula hadla, ma fahante?
Sax.
Marka waxaa waaye arrimahaas waxaa waaye igu waaweeyihin, ma fahante? Laakiin waa fahmi kartaa.
Okay, si qaldano oo yacni gabadha muteysaneen oo Daahir Calasow gabadha kula hadlay.
Aa. Ma fahante? Walaa cuntada Allah igu dilo, walaa kafta marka laga soo tago, walaa ani ma aaminsin walaa ninkaas runtaas.
Fal celisa markaadi.
See uu farcelina afaarahaas? Maxaa gabar walaashay oo waddankaas Yurub joogto maadhaa saas saasoo ku sameeyey oo ceebay ila tahay maano.